Munaasabadan ayaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee calanka beesha Jiido oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Jiido. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabeen ururka dhalinyarada beesha ayaa waxaa furitaanka kelmad ka jeediyey Aadan Sayid Cali oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, ahna guddoomiyaha dhalinyarada beesha, isaga oo sharaxay ahmiyadda xafladda kuna soo dhaweeyey martida.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan maanta u dabaaldego maalintan 2da Janawari, maalintaas oo maalin gaar ay u tahay beelweynta Jiido meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad. Runtii beelweynta Jiido waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee degto koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose, Sablaale, Qoryooley, Kuntuwaarey, sidoo kale jubbooyinkan ay ka degto Jubbada Dhexe, Kuntuwaarey, Jamaame.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo bulshada beeshan ku abtirsata ugu baaqay inay aayahooda ka tashadaan, isku duubni iyo midnimona ku wajahaan sidii ay horumar u gaari lahaayeen.
Intaas kudib way lahaa beelwiinta Jiida Cali hambaliyo, hambaliyo, sinad guuro fayla. Dal i dibad meel kasta insan roogtan way siin lahaa sanad guuradun sanad guuradii un oo caafimaad qabna, signa caafimaad qabtaan, Ilaahayna deersi.
Jiida meel kasta wargumaysindiya, hambalyo, hambalyo, sanad guurida sanad guurida kale Ilaahana deertisa. Sembirba meel u baahan yahay dadka inta iska xirnaadan, dad qurux badan yahay, dhalinyaro qurux badanta, hadaf liida, walaaltanimo agta waa aragaysa insha Allahu tacaala. Kasarsalsi hamedhaya inin hento dhinusiga darsada inin la yaabta waan.
Horta waxaad ogaataan, Allah weyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato ayadaa le baa la yidhi. Horta wax noo diidaya aani jirin inaan annaga isku tashanno, isdhiirinno, isdhiirigelinno, isku tanaasulno. Wax noo diidaya ma jiraan. Wakhtiga hadda aan joognana waad og tihiin maskaxdii waddanka dhan annagaan.
Runtii caawa waxay farxad weyn ii tahay habeenkii ugu horreysay aan ka soo qayb galo, soo istaago walaalaheena reer Jiido xaflad ay dhiganayaan. Waxaan islahaa anigu dhulka iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan Qoryoole iyo dhulka ayay u badan tahay, laakiin caawa waxa gobolka Banaadir lagu soo bandhigay runtii wax maskaxda iyo maanka qaadan kara ma ahan.
Waxaan kale halkaan ugu mahad celinayaa beelweynta Jiida Cali, gaar ahaan dadka soo abaabulay xafladdan qiimaha badan iyo wejiyadan quruxda badan maanta hor taaganahay. Aad iyo aadaan ku faraxsanahay.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda beeshayda Jiida Cali Madaxweyne Direed. Waana idin hambalyeynaya, qof walba waa u hambalyeynaya oo halkaan kasoo qayb galay. Farxad iyo wacaweeye insha Allah.
Faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiya ayaa idin leeyahay. Hambalyo tolkeyga aad iyo aad aan u jeclahay. Hambalyo idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdixafiidun, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.